Waxaa garabkayga taagan Sacad Siciid Aadan. Bulshadu in badan garanaysa Sacad Gaab. Sacad, kubadda cagta ee Burco in badan baad kusoo jirtay, kooxihii Balak iyo sidoo kale dowladda hoose in badan baad kabtano soo hayd. Bal caawa inaad bal bulshada ku daawanaysa, asxaabtaada meel walba joogta ama bulshadii gobolka Togdheer ku daawan jirtay, inaad in badan isxasuusiso kubaddaada cagta, kooxihii kala duwanaa aad soo martay iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa kubadda cagta aad ka soo ciyaartay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan horta SK TV aad baan uga salaamaya iyo Sakariya Ismaaciil Cumarba. Salaan ka bacdi, haddaan in yaroo taarikh nololeedkayga ka warramo, anigu waxaan ahaa dhalintii dhexe gobolka Togdheer. Waxaan ahaa kubadda horta waxaan kasoo bilaabay stageka ugu hooseeya. Waxaan kasoo bilaabay xaafad lagu ciyaaro. Waxaan u ciyaaray kooxdii la odhan jiray Balak. Waa kasoo gudubnay, waxaan u ciyaarnay koox kaloo iyaduna dhexe mar la odhan jiray Manchester oo nin Inamoto la dhaha wadan jiray. Waxaa kusoo xigtay dowladii hoose ee Burco ilaa 2010-kii ilaa 2013-kii aan kabtan usoo ahaa, aan intaaba soo daadihinayay oo aan kabtankii ku xusanahay, kabtankii dowladda hoose labada jeer dowladda hoose koobka dowladda hoose ee Burco koobka u qaaday ee gacantiisa ku hantaday. Waxaa kale ii soo xigay wareeg gobolada Somaliland ee lagu qabtay 2013-kii Burco. Waxaan ahaa dhalin ciyaartooyadii 2013-kii Buuhoodle matalayay.
Kubadda cagta Burco in badan baad kasii maqanta, waqtigaasoo heer gobol lagu soo xushay, aad matashay xulkii gobolka Buuhoodle 2013. Maxaad tala iyo tusaale u far lahayd dhallinyaradayda ka dambeysay ee kubadda cagta gacanta ku haysa ee ilaa iminka kusii jirta fiilka?
Dhalinta iminka gobolka Togdheer u kacday ama gacanta kubadda kusoo haysta, waxaan faraya gobolka Togdheer sidii loo yaqaanay ama sidii bulshada u taqaanayba, gobolka Togdheer sumcad iyo sharaf ku lahaa kubadda cagta. Marka waxaan farayaa dhalinyarantii ugu wanaagsan ee gobolka sanadkan u ciyaaraysay, marka isku duubni iyo walaaltinimo ayaan idinku boorinayaa, waayo Burco waxay qura ee laysku ogiyey inay ficilka tahay, in kubadda ficil lagu ciyaaro iyo sharaf oo aan laysxagan oo aan laysii daba raacin oo wax laysku qaadan. Magaca gobolka Togdheer aada loo weyneysiiyo, magaca gobolka Togdheer wax walba ka weyntahay oo aanay hebel baa sidan iyo hebel baa sidan aanay macna samaynayn. Maanta gobolada kale sidee dee gol walba iskugu duuban yahay aynu meel lagu soo wada jisano, Burco waxa lagu yaqaanay in meel lagu soo wada jisanay.